Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Dhiblaawe Casir, oo ay weheliyaan duqa Dhuusamareeb, agaasimayaal iyo injineero, ayaa kormeeray dhismaha jidka laamiga ah ee Kadiye oo howshiisu haatan meel fiican maraysa, islamarkaana jaygii la dhigay 80% wadadan. Hawsha dhismaha laamigan oo Wasaaradda Howlaha Guud ay gacan ka siinayso hay-adda ILO ayaa qayb ka ah mashruuca horumarinta dowladaha hoose, iyadoo la filayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhammaystiro jidkan oo kasoo gudbay inta badan marxaladihii kala duwanaa ee wejiga koowaad. Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, gudoomiyaha Dhuusamareeb, oo ugu horreyn ka waramay sida shaqadani u socota, ayaa ammaanay xirfadda injineerada oo uu sheegay inay haatan shaqada marsiinayaan meeshii ugu habboonayd.
Wadadan laamiga oo Kediya Road oo caasimadda dhex marta, waddadan meel fiicanay maraysaa, Ilaahay baa ku mahadsan. Waxaan isleeyahay jaygii hadda waxaa la dhigay 80%, waxaa on ka dhiman 20 oo keli ah. Quality-ga jayga la dhigay iyo qaabka ay tahay injineeradu uga shaqeeyaanna waa mid wanaagsan. Daamurkii unbaa dhiman iyo in la sameeyo marshibiyeediskii. Waxaan halkan uga mahad celinaa hay-adda ILO oo barnaamijkan naga gacan siisay iyo Wasaaradda Howlaha Guud, midda federaalka iyo midda Galmudug intaba. Sidoo kale qandaraas qaataha oo runtii iyadoo xaalad adag uu ku shaqaynayey oo maaragtay wax allaala wixii lagu shaqaynayo dhan qiimahoodii ay kacaan, markii uu qandaraas qaatay kadib u dhabar adeegay inuu hawshaan sidii uu u ballan qaaday uga mara dhaliyo. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa maanta maalin aan ahayn ayadoo daamurkii noo marsan yahay, laamigan gaariyaal ku socdaan ahlan ka xalka jari doono.
Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta Dowlad Goboleedka Galmudug, Axmed Dhiblaawe Casir, ayaa isna ku adkeeyey shirkadda dhismaha laamigan gacanta ku haysa inay ka fakartay sidii laamigan u noqon lahaa mid tayadiisu sarreyso, loogana fogaan lahaa in biyaha roobku waxyeello u geystaan ama uu yeesho meelo biyo ceshi ah.
Degmaduna runtii baahiyadeedii iyo waxeeda way soo gudbisay oo wadooyinka la xiriiray iyo waxyaabihii kale. Waxaan rajeynaya in la isgarab qabsan doono. Waxaan kula dardaarmayaa shaqaalaha iyo shirkadda iyo hay-adda iyo wasaaradda iyo injineeradaba in biyaha iyo culvertiga meesha biyuhu ay ka baxayaan in xal loo helo, oo maxaa la yidhaha, maadaama dadkii isxilqaameen oo guryahoodii ay ku deeqeen, markii laamigu dhammaado inaan biyuhu kusoo rogmanin. Oo sida hadda aad ugu wargeliseen, maadaama aad ka diyaariseen qorshe, waxaan rajeynaynaa inay hawshaas si fiican u shaqayso oo biyo shubkii si fiican loo sameeyo iyo meelihii biyuhu ay aadi lahaayeen. Intaa kadib, waddadan waa waddo tijaabo ah, waa waddadii ugu horreysay ee laami la saarayo ee caasimaddu ay yeelato waaye. Waxaa jiro ilaa sida uu noo soo gudbiyo guddoomiyuhu 16 waddo oo u diyaarsan in la saaro laami, oo degmadu ay diyaarisay, oo dowladda hoose ay isku xilqaantay, oo wasaaradduna ay ka soo kormeertay. Runtii aad iyo aaday waxay u tahay arrin iyo dadiilo leh in waddooyinkii la diyaariyey oo maanta ay yihiin waddooyin shaqayn kara oo lagu shaqayn karo, laakiin ay u baahan tahay, sida aad dareemi kartaan, waddadan markii laga reebo 15 waddo oo kale ayaa u baahan in la dhiso. Waddadii weyneed oo halbowlaha ahayd ayaa sidoo kale oo caasimadda dhex maraysay ayaa iyaduna u baahan. Waddada aylaboorka aadaysa oo isku xiraysa aylaboorka iyo caasimadda isku xiraysa ayaa iyaduna sidoo kale taagan.
Cabdulaahi Warsame Rooble, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.